Bal waxyar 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 u kaadi, ha degdegin. Muuqaalkan korkeyga saaran bal fiiri. Magaaladaas waa taqaanaa, waa magaalada Gaza. Si walbaa loo garaacay, si walbaa dhibaato loogu sameeyey, wax walbaa lagu qabtay, nooc walba oo ciqaab oo ibni aadanka necab yahay ayaa loo isticmaalay, hub walbaa lagu sameeyey. Adduunka dhan way daawanayeen, xataa carabtii ay ka dhasheen ayaa daawanayeen. Hadalkooda maxaa hal hadalaa la dhahay, ma isdhiibaan, ma macnihii may sameeyaan iyo kada. Adduunka o dhan dhah laga fiirsanaya, qof soo hadla ma lahan, qof u kacda ma lahan. Xuquuqul insaan iyo xuquuqul kada iyo hebelow hebelow iyo waxyaabaha la sheegay iyo kulli iyo ma shaqaynayaan. Marka Gaza la garaacayo, dadka la dhibaataynayo, waxaan la samaynayo ma shaqaynayaan. Way ka istaagsan yihiin, sababtoo ah xadka loogu talagalay ayay gaareen waay macnihi. Laakiin marka adduunka intiisa kale la garaacaya, xaqay leeyihiin, xuquuqay leeyihiin, waa la istaagaa, waa loo qaylinaa, maaragtay adduunka o dhanaa buuqaayo, waxaa la leeyahay maxaa dhacay dhibaatadan iyo wax lamid ah. Laakiin taas waa qadaha iyo ibni aadanka ay gooyeen waay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu dhaalim. Bal ila fiiriya, bal aayadda intaan bilaabin kahor ila fiiriya, ila fiiriya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Bal fiiri magaaladii quruxda badneed, magaaladii lagu dalxiisayey, magaaladii dadka hantida le ay joogeen, magaaladii magaca dheereed, magaaladii lagu riyoon jiray, saan bay noqotay. Guryahooda malaayiin balaayiin ayaa la kala iibinaya. Laakiin maanta iska dhaaf, xataa naftaada uma quureysid. Maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayadda uu leeyahay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ciidanka Ilaahay Ilaahay baa garanaya. Dabka ciidanka Ilaahay waaye, qabowga ciidanka Ilaahay waaye, dabaylaha ciidanka Ilaahay waaye, iyo inta hadda ana aan sheeg sheegaayo iyo in ka fara badan waa ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Jundi junuudda Ilaahay ka mid baa lagu diray bas, jundi ama ciidan oo ciidanka Ilaahay ka mid ah bayaa ayaa waxa weya loo diray. Jawaabtuna sidaa bay noqotay, jawaabtuna sidaa bay noqotay. Meeshaa marka maxaa ka qaadanaynaa, maxaan ka faa'iideynaa waxaan dhacay? Maxaa leeyahay macnihii wax oo iska imaada may? Waxaa meeshan la leeyahay waa karbaash Ilaahay subxaana wa tacaala oo la tusinaya ibni aadanka daciifka ah daciifnimadiisa, inuusan arrinkan ama adduunkan maamulkiisa uusan wax ka ahayn. Shalay reer Caad maxay dhaheen? Ayaa naga xoog badanoo adduunka joogo. Ilaahay dabeel buu u diray subxaana wa tacaala, bas hal maray qaaday ayadii guryahooda, markaasaa dhinaca kale loo dabagediyey. Laakiin maanta adduunka cid joogto oo dhahdo aniyaa iga awood badan, Ilaahay sidaan u galayaa subxaana wa tacaala. Ujeeda sida hadda maanta dhacday baa Ilaahay u galayaa. Waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda Qur'aanka uu dhahayay waka'ayi min qaryatin catad an amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukra. Aayaddaa markaa akhrinayay, wallaahi bilahi tacajabtu. Sababta waxaan umalinaya saaka inay soo degtay, inay daqiiqadan ay soo degtaa umalaynaya. Sabab kalena maahan, waxaa Ilaahay leeyahay aaway magaalo fara badan oo kibirtay, qooqday, amarka Ilaahayna ka santaagtay, sanka ay ka taagtay. Faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, waa la xisaabtamnay. Wacadabnaaha, waan cadaabnay, cadaaban shadiidan, cadaab kulul ayaan cadaabnay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Tan cadaab mahano, cadaab waa kasaa, waa qudradii Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay intuu noo dhaafaya ka fara badan inta aan maanta aan qabanayno. Intaan qabanayno wax kooban waay, laakiin inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo dhaafayo ayaa ka badan oo ka badan oo ka badan oo ka badan dhaafidda Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa dadka qaarkood waxay u maleeyeen adduunka inuusan Ilaahay jooginba, ee adduunka ayaka iskeensadeen, markaasay u dhaqmayaan calaa kayf kayfihim. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dulqaadanaya, haddana Ilaahay ka dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Lowlaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha aan qabanayna durbadiiba Ilaahay noo qaban lahaa, hal daabad oo duunida saaran oo laga tagi lahaa maba jirtaba.
Laakiin bixikmat illaahi subxaanahu watacaala ayaa waxa weeyaan loo dhaafaya dadka qaarkood, dadka qaarkoodna loo qabanayaa si waxa weeyaan adduunka dembiga iyo markaas duqyaanaga iyo macnihii kibirka uusan u faafin. Marka walaal, haddaa muuqaalka ila soo gaartay, hadduu Ilaahay karaa noqdo, wixii aragtidaada ah commentiga nagula soo qor. Haddaad jamaacada halkan ku xiran ka mid tahayne, dee waad guulaysatay oo waxa weeyaan insha Allah walaalahaagna u yeer si ay halkan waxa weeyaan ugu soo xirmaan. Aragtidaadana waa noo muhiim. Intaana la joogtana waan kaaga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.